Inantiibaa ur yeelatay iyo ku qaado iyo waan ka dhaaranaya iyo aan isdil labadee. Maalin dhoweyd afar qolo 24 saacadood gudahood afar qolo ama saddex qolo u yaraan baa inan uur leh ma mehersani kartaa i weydiinaya. Aqalkuu mid waliba galaya, qaar baa maqsin gaara la galaya, qaar baa marada iyo bustaha hagooganaya oo la moodayaa inuu seexday, laakiin balaaya ka dhex guuxaysa, wuuna ku indhabeelaya, waana ku maskax beelaya, waana ku salaad beelaya. Qofka haddii salaada casar ka tagta buu nebigu yidhi, wuxuu ka dhigan yahay isagoo dadkiisi iyo dunyadiisiiba ka baabeen oo balaaya qaaday, reerkaagina baaba'ay, xoolahaagina baaba'een. Inankii inantii markay isdaawadaan muddo, marka dambena gacanta isla gaadhayaana way istaataabanayaan, marka dambena way caranayaan.
Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkani digaaga dalka dabadiisa laga keeno, khaas ahaan Brazil iyo meelo kale oon islaamku noolayn, qaabka loo qalayana aan la garanayn, xalaal ma noqonaya? Saa'ilkan wuxuu leeyahay dhalinyarada habeen walba xilli dambe seexda, salaada subaxna ay ka tagto, xukunkoodu sheekh muxuu noqonayaa salaadana xilli dambe tukada? Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, gabadh ama iyo nin baa isguursaday, mid kastaba carruur buu lahaa, carruurtaasi hadday isguursadaan ma bannaan tahay? Sheekh, ma bannaan tahay in dhul muslima gaalo lagu wareejiyo? Sheekh, may bannaan tahay in laga ganacsado fasirka riyooyinka? Sheekh, carruurta yaryar wax sadaqa ah ma loo bixin karaa? Sheekh, anigoo qaawan ma weysaysan karaa? Anigoo qaawan ma weysaysan karaa buu leeyahay saa'ilkan. Sheekh, gabadhaydu weysada ma iga jebinaysaa? Xaaskaan qabaa, weysada ma iga jebinaysaa? Waalidkay hadduu i weydiisto lacag uu mukhaadaraadka siisto sida qaadka, sigaarka, aan u diido, caaq ma noqon karaa? Salaada dhexdeeda qofku haddii uu xiix yidhaahdo uu badiyo, salaaddii may ka buraysaa? Qof saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, qofku hadduu hilibgeel cuno isagoo weyse qaba ma ka buraysaa? Haddii rida aan sadaqada ku bixinayay geeskeedu jaban yahay, sadaqadaasi ma iga ansaxaysaa? Saa'ilkana sheekh wuxuu leeyahay khudbadda jimcaha Soomaali ma lagu akhriyi karaa?
Hilibka digaagga waddamada shisheeye laga keeneen islaamka ahayn in la iska daayaa fiican, aan la cunin, ganacsataduna soo dhoofinin. Hataa waddamada ahlu kitaabka ah, qofka ahlu kitaabkii waxa uu gowraco waa la cuni karaa, qofkaan kitaab lahayn waxa uu gowracana lama cuni karo. Laakiin hadda kuwa kitaabka lafsigooda, kitaabka sheeganaya laftigooda, ee nasaarada, habkay digaagga u gowracaan ama marka sariibadda cidda u fiirsatee daba gashay ee aqoon-yahanka culimada waxay tilmaamayaan aan wax sax ahayn. Waxaa la marinayaa electric baa la marinayaa ama waa la tooganayaa, dabeetana maba soo kala hadhayaba. Digaagad adigu laydh la mariyey ama maskaxda laga toogtay, maxaa soo kala hadhay digaagad? Horey ka rawaxday. Haddii la yidhaha qoorta laga jaraya, goormay dhimatayba dee. Marka iska daaya. In badan oo ka midina caafimaad ahaan baanay u fiicnayn marka xalaalnimada laga yimaado, oo bakteriyooyin aada u khataraba la socda maadaama ay muddo soo socdeen. Su-aashan kale ah salaada subax iyo dhalinyaronimada iyo dhalinyarada, dhib weyn baa runtii ka jira. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday alxadiida bacda alcishaa, cishaa'iga kadib in lasii sheekaysto. Maxaa loo dadaalayaa? Salaada subax in loo kaco. Waa idinka arkay oo xanuun Facebooka la idhaa iyo social media dhalinyaradii ku dhacay, aqalkuu mid waliba galaya, qaar baa maqsin gaara la galaya, qaar baa marada iyo bustaha hagooganaya oo la moodayaa inuu seexday, laakiin balaaya ka dhex guuxaysa, wuuna ku indhabeelaya, waana ku maskax beelaya, waana ku salaad beelaya. Markaa ha ku ciyaarina cibaadadiina iyo cimrigiina. Xadiidkan waa inagii soo arkayna, istafid khamsan qabla khams ama ikhtanim. Salaadu inay kaa tagtaa waa adigoo dad iyo dunyo waa in la dhig ay ka dhigantay.
Man taraka alcasra fakaannamaa wutira ahluhu min ma wa maalu, calaa macna alxadiid. Qofka haddii salaada casar ka tagta buu nebigu yihi, wuxuu ka dhigan yahay isagoo dadkiisi iyo dunyadiisiiba ka baabeen oo balaaya qaaday, reerkaagiina baaba'ay, xoolahaagina baaba'een. Ta subaxna way ka sii daranta. Ha loo dadaala salaada subax. Si kale haddaynu u dhigno, qofka muslimka ah, rag iyo dumarba, iltisaamkiisa waxa lagu qiimeeyaa iyo inuu diinta ku dhaqmayo salaada subax siduu jamaca u tago ama ugu kaco ayaa lagu qiimeeyaa. Waa arrin caadiya. Qofkaasi waa multasim haddii la idhaahdo, bal sunnayaal kale ha joogaane, salaadaha waa inuu ku ilaaliyaa jamaca, ta subaxna uu jamaca tagaa. Markaasuu yahay qof diinta ku dhaqma. Nin Falastiiniya nin Yahuudiya ku yidhi, beri dhow waxa soo socota wakhti oo aanu idinka adkaan doono, geedka iyo dhagaxuba ay idin sheegi doonaan. Haya, waa marka salaada subax masaajidka u tagtaan buu yidhi, sida jumcada u tagtaan oo kale. Ninkii Yahuudiga ahaa baa odhanaya, waa marka salaada subax masaajidka camirtaan buuri waktigaas. Soo idinka salaada subax iminka wada seexda, weli maydaan gaadhin buuri waktiga aad sheegayso. Waxbuu ninkaasi u sheegay. Labada qof isguursigooda marka la eegayo, waxaa laba kale lama eega, iyagaa la eegaa. Marka iyagu hadday wax isu yihiin, dee guurku waa mamnuuc. Haddaanay iyagu waxba isu ahayna way isguursan karaa. Iminka su-aashu maxay ahayd? Labada qof ee isqaba carruurtoodu ma isguursan karaan? Ya carruurtu midaba dee mid kale u dhalay, soo maa? Maxay isu yihiin baa isweydiin la carruurtaas. Tala adigu inan baad wadataa, xaaskaaguna inan bay wadataa, labadiina iska daaya, waa isqabtaane, labadoodu maxay isu yihiin? Bal ka jawaab dee. Waxba isumaha, waxba isumaha. Waa fiilo odaygiiyo islaan isku fiilaysan bay iyaguna kusii fiilaysan yihin, kusii xidhiidhsan yihin. Marka kol haddaanay iyagu waxba isku ahayn, odaygiiyo islaantunbaa xaase, kol haddaanay labadooda waxba isu ahayn oo qaraaba ka dhaxaynin, dee way isguursan karaan. Halkaasaa laga eegaa. Had iyo jeer markuu qof dhinto dhaxalka eegayso, ka nool iyo ka dhintaa la eegaa, laakiin cid kale lama eego. Labada qof ee guurkooda marka la eegayana labadoodunbaa la eegaa. Su-aashan kale iyada waxay ka warramaysaa riyada cabirkeeda lacag ma lagu qaadan karaa? Maya, waa fatwa, waa la iska daynaya. Fatwada lacag laguma qaadan karo, tanna waa la mid. Sadaqada carruurta yaryar waxaa ka fiican dadka waalidka ee waaweyn. Carruurtu markaanay qaan gaadhin jannaa loo rajaynaya. Ambiyada iyo shuhadada iyo awlaadda yaryar aan qaan gaadhin iyo ahlu janna. Markaa dadkaa kol hadduu Ilaahay jannadiisa geynayo, kuwa dembigu ka dhacay ee sadaqada aada ugu baahi badan baa waqafka loo bixinaya. Anigoo qaawan ma weysaysan karaa? Adigoo qaawan ma maydhan kartaa baan ana ku weydiiyey. Marka haddaad tidhaahda haa, tanna waa haa. Weysadiiyo maydhiga waa la israaciyaa. Markaa kol haddaad adigoo qaawan xamaamka ku maydhanayso, adigoo qaawanna waad weysaysan kartaa. Asturnaantu weysada shardi uma aha, ile maydhiga iyo weysada way israacaan. Xaaska iyo weysada, xaaska weysada miyay jebinaysa ama ninku xaaskiisa miyay weyse jebinaya? Haa iyo mayaba culimadu way yidhaahdeen. Markaa kol haddii masalada lagu murmo waa la iska daayaa, iska weysayso. Madhabta Shaaficiga ee Soomaalidu inta badan isticmaalaa waxay leedahay way ka jebinaysaa xaasku weysada ninka labadii qof hadday, laakiin shuruudaha ka dhexeeyo dee waa inay laba ajnabiya kale yihiin, waa inay laba isqaboo kale yihiin, waa inay jidhkoodu istaabtoo mara u dhexaynin, waxyaabahaasaa maaragtay. Markaa khuruujan min alkhilaaf, si khilaafka looga baxo, iska weysayso. Waalidku haddii uu lacag iga doono uu balwad siisanaya, miyaan siinaya? Su-aal kale adiga ku weydiinaya, haddii uu suntan waraabaha cabaya miyaad siinaysa? Iminka wuxuu ku uhi dabakaayadan aan kasoo iibsanaya aabba qasacadan yare waraabaha lagu suneeyo ee ii iibi. Dee waad naxaysaa soo maa? Waad hadima aabba ku iibin maayo, waad dhimanaysa. Dee tanna wuu dhimanayaa, ka daa. Hadduu daroogo cunayo ama sigaar cunayo ama qaad cunayo, waa qatlun bibud'in, waa isdil aayar aayara. Halkuu kan sunta cabay iminka ka noqon lahaa, kanina 10 sano kadib buu dhimanaya oo uu isdilaya. Markaa balwadda hadduu waalidku wax siisanaya ama xaaraan ku isticmaalaya ama rasaas uu siisanaya qabaa'ilka ku laayo, ma siinaysid. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qofka dembi laguma adeeco.
Ama madax ha ahaada ama waalid, cid kastoo laga tala qaato. Salaada tanaxnuxu haddii loo baahdo dhib ma leh. Cali wuxuu leeyahy waxaan ku garan jiray nabigu inuu salaada ku jiro tanaxnux, mise Ibnu Mascuud buu ahaa. Markuu idhahdo waxaan garan jiray inuu salaada ku jiro. Marka waa inaanu farabadanin, dee waa inaad una baahan tahay, baahina waa inay jirtaa. Hilibka geela waysada ma jebinaya? La iskuma khilaafsanayn laga weysiisanayo, waa la isku waafaqsanya hilib geel haddaad cunto inaad ka weysaysanayso. Laakiin qolana waxay leeyihin in laga weysaystaabaa sunno ah oo weysada ma jebinayo. Qolana waxay leeyihin weysadu jebinayaa, in laga weysaystaa waa waajib. Mar haddii laba jeeraba la isku waafaqsanya ka weysayso. Laakiin hilib geel dee waxaa loo yaqaano weeye, hilib geel waxa loo yaqaano dee waxay leeyihin kuma jiro waxa had iyo jeer markuu weydooba iska taga. Baruurtoo kale hilib lama yidhaahdo, beerkaoo kale hilib lama yidhaahdo, keliyahoo kale hilib lama yidhaahdo, wixii hilib loo yaqaano wey. Sadaqada neefka geesuhu jajaban yihiin sadaqa ma loo bixin karaa? Waxa laga yaaba in qofkani ula jeedo walqashii iyo bahashii kale udxiyada la odhan jiray, hadyigii iyo waa lagu bixin karaa, leannahu hilibkii waxba u dhimi mayso. Haddii aanu nabar ku ahayn hilibka wax u dhimayo meel bugta aanay ahayn oo hilibka aanay waxba u dhimaynin, dhib ma leh, wallahu aclam. Su-aashan kale ah inan iyo inanta ka wada sheekaysanaya guurka masaxbaa, haddii intii loo baahnaa ay tahay ha ma iga raalli tahay, anigu raalli baan ka ahay, maxaynu ku wada soconnaa, meherkeennu muxuu noqonayaa, mucaamaladeenna mustaqbalka sidee diyaar ugu tahay, arrimahaa ku saabsan labada qof intay isku qancayaan ee qofka cilmigiisa iyo caqligiisa iyo raalli noqoshiisa uu tijaabinaya midibaka kale waa sax weeye. Laakiin waxa faraha badana aynu aragnay la isla dalxiise ee dukaanka la kaxaysta iyo gawaarida yaryare, cashooyinka la isu qaadaya ee sida muraayadda iyo qofkii isku daawanaya la ishor fadhiyo, taasi waa waxyaabaha ay ka dhalato inantiibaa ur yeelatay iyo ku qaado iyo waan ka dhaaranaya iyo aan isdil labadee. Natiijadii waa ta inankii inantii markay isdaawadaan muddo, marka dambena gacanta isla gaadhayaana way istaataabanayaan, marka dambena way caranayaan. Maska waa la cariyey, soomaad maqal? Maska haddii la cariyo dee wuu ku qaniini. Marka hamadii haddii la cariyo oo labadii qof midiba carto, dee way isku quusan. Markaa ceeb baa ka soo bixiya hablaheeniyo ku baabee ka daaya. Maalin dhoweyd afar qolo 24 saacadood gudahood afar qolo ama saddex qolo u yaraan baa inan uur leh ma mehersani kartaa i weydiinaya, gelinkii hore ilaa gelinkii dambe. Taasi maxay ka turjumaysaa? 24 saacadood haddii afar qolo ay weydiiyeen inan baa uuraysatee ma mehersami kartaa, iyo waa la isku qabsaday. Dee waxaan inuu badan yahay sheegaysaa soomaa? Waxaan aad buu u badan yahay, waxaan la isticmaalaya la iska daawanayaa, dee ceebtiibuu sii ballaadhiyey iyo cudurkan isaga sinada ah. Marka hablaheenna yaan lagu ciyaarin. Haddaad inan ku ciyaarto inantaadunbaa lagu ciyaari, ooridaadaa lagu ciyaari, walaashaabaa lagu ciyaari. Ina zinaa daynun fa in aqrabtahu kaana alwafaau min ahli beytika faclami. Wuxuu uhi sinadu waa dayn, haddaad dayntaas sii qaadato adaa lagaa oofin doonaa. Waa cuqubooyinka Ilaahay uu ku sallido qofka sinaysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.